Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. War degdeg oo xilligani ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya halkaasi inuu dib uga qarxay dagaal khasaare ballaaran geystay. Dagaalka ayaa la tilmaamaya xilligan in si weyn laisugu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waa wararka xilligani ka imaanaya degmada Beled Xaawo ay sheegayaan in dagaalkani uu si weyn ugu fiday qaybo badan oo ka mid ah degmadaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa la tilmaamaya inay ku dagaalamayaan degmada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la tilmaamaya xilligani in iyagu wadaan duulana ay doonayaan inay xilligani si toosa uga soo baxaan xere UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo si weyn loogu gudoomiyey, iyo sidoo kale inay doonayaan inay xilligani gudaha usoo galaan degmada Beled Xaawo ayna la wareegaan xarumaha xilligani ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland gudaha degmadaasi. Inta uusan dagaalkani qarxin saacada koor, waxaa kulama magaalada bartankeeda warbaahinta kula hadlay odayaasha dhaqanka degmadaasi. Waxayna si weyn odayaasha ugu hor yimaadeen in hawada ay ka maqan tahay xilligani isgaarsiinta iyo sidoo kale weliba xaaladda colaadeed ay ka tageen degmadaasi. Odayaasha ayaana si toosa u sheegay inay taasi tahay xilligani midaan marnaba loo dulqaadan karin, iyo sidoo kalena tahay tillaabo si weyn uga soo horjeeda. Haddaba wararka xilligani dagaalka degmada Beled Xaawo khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale xilligani xaaladda magaaladaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee maamulka Puntland ayaa xilligani wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ay sheegayaan inay Puntland bilowday dejinta markabkii hubka ay gacanta ku dhigtay ee la tilmaamay inuu sifada sharci darrada ugu safreeyey ee xibaha deegaanada Puntland. Ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen markabkaasi. Wararka xilligani ka imanaya ayaa sheegaya inay Puntland ku bilowday dejinta markabkaasi hubka saaran, iyo sidoo kale weliba in amarkaasi uu ka yimid hogaanka sare ee maamulka Puntland. Puntland ayaa la tilmaamaya inay si weyn usoo gabagabaysay baaritaanka markabkaasi, iyadoona saacadaha soo socda ee si weyn loogu wado inay warbaahinta si toosa ugu soo bandhigto cadiimaha iyo sidoo kale weliba waxyaabaha rasmiga ee la xiriira markabkaasi. Dejinta xilligani lagu bilaabay iyo sidoo kale qorshahaasi cara xooggan oo ka muujisay Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeysay iyo sidoo kale weliba cadiimaha xilligani la helay oo noqday in xilligani gacanta lagu hayo xubno ka mid a ee qoyska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo sidoo kale ganacsato ku sugan magaalada Muqdisho oo qeybi ka noqday xilligani dadka ay u raran yihiin ee hubka xilligani gacanta ku dhigan Puntland. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasina waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, la taliyihii amniga qaranka ee shaqada laga ceyrshay ayaa la tilmaamay si hoose inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay Mukhtaar Maxamed Jeete oo ahaa la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya kana soo jeeda ee deegaanada Puntland. Sababta xilligani loo shaacin waayo warqadiisa xilkaasina si weyn loogu ballamay inuu si hoose uga sii shaqeeyo iyo sidoo kale weliba bedelka xilligani Xuseen Macalin shakhsiga la magacaabay, intaba waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidaad la socoteen ba wararkeenii maalmihii ugu dambeeyey, halkaasi waxaa ka dhacayay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Laba jeer waxaa halkaasi si weyn uga qarxay dagaal khasaare ballaaran geystay, iyadoona la tilmaamay in labadaasi jeerba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya la tilmaamay si weyn ee loogu xakameeyey xerada ciidamadaasi ay fadhiisinka ku leeyihiin ee duleedka degmada Beled Xaawo ee loo yaqaano xera UK. Halka ayaa la tilmaamay la isugu geeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ee labadii jeerba uma suurtagelin ciidamada dowladda Soomaaliya ay gudaha u galaan magaalada iyo sidoo kalena la wareegaan xarumaha maamul ee gudaha degmadaasi. Waxaa la tilmaamayaa in dagaalkaasi dhanka kale saameyn nololeed oo adag uu ku yeeshay dadka ku dhaqan magaaladaasi. Gebi ahaanba ciidamada Jubbaland ayaa hawada ka saaray ee isgaarsiintii degmadaasi, iyadoona la tilmaamayo in isgaarsiintaasi maqnaasheeda dhanka kale ee adkeysay dadka ku dhaqan gudaha degmadaasi inay halkaasi kusii sugnaadaan. Ee degmada Beled Xaawo ayaana muddooyinkii ugu dambeysay ahayd midda si weyn u martigelinaysay dagaallo iyo sidoo kale qalalaasa siyaasadeed oo markasta si weyn u saameynayay degmadaasi. Walow degmadaasi lagu tilmaamay inay tahay magaalo ganacsi, sidoo kalena saameyn xooggan oo dhaqaale ku leh magaalooyinka koonfurta Soomaaliya, haatana waxaa la tilmaamayaa in magaaladaasi ay wajahayso xaalad adag. Shacabkii ugu badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey si toos uga barakacay magaaladaasi, waxaana dirar xooggan ay ku dhex marayeen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa hogaaminayey taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahna taliyaha xasilinta gobolka Gedo, wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sugan xili UK, halka xilligani ee Jubbaland ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Ogle iyo sidoo kale xubno ay ka mid yihiin wasiirka amniga iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaana la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey ay si weyn la tilmaamay ugu goos adeegtay kadib kulamo ay la qateen odayaal dhaqameedyada warbaahin inay si toos u fasaxdo isgaarsiinta degmadaasi. Isgaarsiinta degmada maamulka Jubbaland waxay si toosa mas-uuliyiintooda u diideen in mar kale hawada lagu soo cesho. Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa la tilmaamaya in gebi ahaanba maalmihii ugu dambeysay ay si weyn u adkaatay inay ka howlgasho gudaha degmadaasi, si toosana warbaahintaasi si toosana la tilmaamay isgaarsiinta in hawada looga saaray.
Arrintaa ayaa la tilmaamaya inay keentay in dadka ku dhaqan magaaladaasi noloshu si weyn ugu adkaato. Wax aad u badan ayaa ka bilowday degmooyinka kala duwan ee ku xiran ee degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale weliba gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa la tilmaamaya halkaasi inay dadku u hayaameen maadaama ay adkaatay xaaladda nololeed ee magaaladaasi. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya arrintaasi odayaal dhaqameedyo ku sugan gudaha degmadaasi saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay ku yeesheen gudaha degmadaasi iyo sidoo kale kulamo ay la kala qaateen mas-uuliyiinta hogaaminaya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, labadaba inay si toos ugala hadleen xilligani isgaarsiinta in la fasaxo iyo sidoo kale in gebi ahaanba xilligani si weyn looga shaqeeyo xasiloonida magaaladaasi, gacanka hadalka dagaalka in la joojiyey iyo sidoo kale in miiska wadahadalka la isugu yimaado, taasina ay tahay xilligani mid dan u ah bulshada ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Odayaasha ayaa gebi ahaanba ku guuldareystay labada dhinacba inay si weyn ugu qanciyaan joojinta colaadda ee dowladda Soomaaliya. Saraakiisha xilligani ciidamadeeda hogaaminaya ayaa soo saaray baaq la xidhiidha inay gebi ahaanba halkaasi iskaga qaxaan dadka shacabka ku dhaqan. Saraakiisha xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana sheegay inay doonayaan inay awood kula wareegaan magaaladaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay in odayaashu bartamaha magaaladaasi kula hadleen warbaahinta inay sheegeen magaaladu inay wajahayso xaalad adag, iyagoona sidoo kale sheegay dadka shacabkahi ee magaaladaasi ku dhaqan inay wajahayaan xilligani xaalad cakiran, taasina ay tilmaameen inay tahay midaan marnaba loo dulqaadan karin. Isku soo duub, odayaasha markay warbaahinta kula hadleen bartamaha magaaladaasi, waxaa sidoo kale la tilmaamay in odayaashaasi ee ciidamada maamulka Jubbaland ay gebi ahaanba u diideen inay halkaasi si toos ugu dhammaystirtaan hadalkooda warbaahinta, iyadoona halkaasi la kala ceyriyey. Saacada kadib waxaa si toos u qarxay dagaal khasaare ballaaran geystay degmada Beled Xaawo. Qiibo badan oo kamid ah xilligani waxaa si weyn isu qabsaday hugunka rasaasta, cabsi xoogan ayaana ka jirta. Ee shacabkii ugu badnaa ayaana la tilmaamaya xilligan inay noqdeen kuwa banaanka ka jooga guryahoodii gudaha degmadaasi. Waxaa sidoo kale la arkaya madaafiicda iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo laysu adeegsanayo, waxaana si weyn u adag in la helo khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay, maadaama la tilmaamayo inay xilligani isgaarsiintii hawada si toos uga maqantay. Balse dadka ku dhaqan magaaladaasi ayaa la tilmaamaya xilligan inay si toos usoo tabinayaan xogo waaweyn oo la xiriira, iyadoona mararka qaar la helayo isgaarsiin ee teelteel ah shirkadda Safaricom ee ka howlgasha degmada Beled Xaawo mataanaha la ee Mandheera. Waxaana la tilmaamaya xilligan in la helayo in khasaaraha dagaalkani iyo sidoo kale dagaalkani uu ka culus yahay dagaaladii hore. Ee xogo kala duwan ayaana muujinaya in maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hogaaminayo taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Janan ay helayeen gurmudyo kala duwan iyo sidoo kale weliba ciidamo ka goostay ee kuwa Jubbaland. Xaaladda dagaal ayaana la tilmaamaya xilligan in u muuqato inay si weyn usii cuslaanayso ee saacadba saacadda ka dambaysa. Haddaba wixii warar dagaalkaasi iyo sidoo kale arrimahaasi kasoo kordha ee waan idiin soo gudbin doona, daawadayaal. Qodobka ugu kale ee diiradda saari doono ee Puntland ayaa la tilmaamaya inay dejino ku bilowday markabkii hubka siday ee maalmo koor ay gacanta ku dhigtay. Ee Puntland ayaana la tilmaamaya markabkaasi inay xilligan u aqoonsatay inuu yahay mid ku safrayey sifo sharci darra. Gacan ku dhigidda markabkaasi ayaana la tilmaamaya Puntland inay si toosa xilligan u noqday markab ay si weyn xilligani Puntland uga heshay zaanad milatari oo culus, 50 tan oo hub ah ayaa la tilmaamaya Puntland inuu si toos ugu gacan galay. Tillaabada ayaana la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ee isku dayeysay markabkaasi dariiqiisa u martaba inay si weyn gacanteeda ugu soo celiso. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay noqotay Villa Soomaaliya inay xilligani ku guuldareysatay. Gacan kusoo dhigidda markabkaasi ayaa adkaatay. Wararka ka imanaya dekada magaalada Boosaaso ayaa la sheegaya in markabkaasi saacadihii ugu dambeeyey lagu bilaabay dejin aad u xooggan. Ee maamulka xilligani Puntland ayaana la tilmaamaya inay si toos ugu baaqeen markabkaasi in si degdeg ah loo dejiyey iyo sidoo kale tillaabadaasi xilligan inay noqotay mid ay Puntland xilligani si weyn uga shaqeynayso. Tillaabadani ayaa la tilmaamaya dhanka kalena u gusguysay qorshaha dowladda Soomaaliya ay qabtay iyo sidoo kale ergoyn ay doonaysa inay u dirto ee Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Taasi ayaana la tilmaamaya xilligan inay u muuqato mid gebi ahaanba ee soo gabagabowday rajadii ay ka qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xilligani wararka ka imanaya isla magaalada Boosaaso ay si toos u sheegayaan in si weyna loo soo dhamaystiray. Puntland ay sheegeen baaritaankii ay ku hayeen markabkaasi inay soo dhamaystireen saacadaha soo socda ayaana la filaya inay warbaahintaas si toos ula hadlaan. Xilligani guddiga Puntland ee u xilsaartay baaritaan dheeri oo lagu sameeyey markabkaasi iyo sidoo kale baaritaanka oo soo gabagaboobay dejin xilligan hubka markabkaasi oo lagu bilaabay intaba inay tahay mid xilligani sida xogaha hordhaca xilligani kasoo baxaya xubnahaas ay xogay noo soo dusiyeen ay sheegayso inay qaybi ka noqdeen shakhsiyaadka magacyadooda xilligani la hayo ee markabkaasi ugu rarnaa ee hubkaasi wax ku lahaa, xubno ka mid ah qoyska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ganacsato iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaa markaa la fiiriyo waa guuldarro siyaasadeed aad weyn iyo sidoo kale weliba fashil aad u xoogan. Tani ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale noqon karto xubnahaasi in saaxiibada Soomaaliya laftirkooda Puntland ay ku wado in lagu soo rogo cunaqabateyna dhanka socdaalka iyo sidoo kale weliba hantidooda, maadaama xilligani Puntland ay ku eedanayso inay ka ganacsanayeen hub sharci darra, sidoo kalena dhibaatooyin xoogan xilligani dalka ka geysanayeen.
Tani dhanka kale waxaa la tilmaamayaa inay si weyn u saameyn doonto mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale weliba wadamada xilligani daneeya ee arrimaha Soomaaliya, xiriirka xilligani kala dhexayn kara dowladda federaalk Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulanti dambe xiisa leh.